Karin Aadan Xaaji Diiriyo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kusoo dhaweeyey dhakhaatiir ka socota dalka Sweden oo gobolka u yimiday inay aqoontooda uga faa'iideeyaan dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana hogaaminayay dhakhaatiirtan ka yimid dalka Sweden Dr Ayaan oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Naciime, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, iyo sidoo kale Khadar Janaale.
Waxaan sidoo kale salaamayaan soo dhaweynayaa Ayaan iyo tiimkeeda. Welcome to the Gabiley Hospital and we hope that you will enjoy while you are staying here. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan Ayaan iyo tiimkeeda halkan aan kusoo dhaweyno. Markii koowaadna maaha ee Ayaan iyo tiimkeeduba halkan yimaadaan. Waxaan rajeynaynaa markana in insha Allah ka duwanaan doonto oon wax badan kala hari doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynayaa martida qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta halkan aynu ku soo dhaweyna cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaan jecelahay inaad igula soo dhaweysiin.
Runtii aan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno Ayaan iyo tiimkeeda. Waxaan leenahay welcome to Gabiley, welcome to Gabiley General Hospital. Bay ugu mahadsan yihiin inay noo yimaadaan. Ayaan mar kasta markii koowaad ay halkan timaada maaha, waa in badan bay soo noqnoqotay. Runtii aadna waan wada shaqeynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo isduwaha caafimaadka.
Xaflad soo dhaweyna ugu qabanay Doctor Ayaan iyo tiimka la socda. Waxaanu leenahay.